Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan shirka maamul goboleedyada madaxdooda uga furmaya magaalada Kismaayo iyo weliba shirkaasi oo lagu soo waramayo in dib u dhac uu ku yimid, sababaha keenay in shirka uu dib u dhaco iyo dadka ka qaybgelaya ee ka baxsan madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Socdaalka madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya muxuu ku salaysan yahay? Meesha xigta ee uu tegi doono se waa halkee? Qorshaha uu u socdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noqonayaa xilligan? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo socdaal waxa uu ku marayaa qaar kamid a wadamada caalamka, gaar ahaan hadda waxa uu ku sugan yahay wadanka China, uga qaybgalayo shirka halkaasi ka soconaya ee wadamada Africa iyo weliba China ay wada leeyihiin ee dhaqaalaha. Haddaba maxaa laga fili karaa? Qorshaha kasoo bixi karase muxuu noqon doonaa? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hudhaca barnaamijkaba, barnaamijka waxaan uga hadli doonaa qodobadaas iyo qodobo kale, balse waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan ku horumarna dhinaca magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo shir uga furmayo magaalada Kismaayo, kaasi oo la filayay inuu furmo si rasmiyana maanta uu furmo magaaladaasi uu ka dhaco. Haddaba wafdigii ugu horreeyey ee tegay halkaasi, madaxda maamul goboleedyada iyo qaabkii loo soo dhaweeyey iyo hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen ayaan jeclahay marka hore inaan idiin soo gudbiyo, kadibna waxaan sii falanqeyn doonaa barnaamijka intiisa kale. Daawasho wanaagsan.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo gaaray maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana madaarka magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxdan ka socotay dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa loo gudbiyey madaxda hoolka nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo ay warbaahinta kula hadleen halkaas.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweyno waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Madaxweyne Xaaf oo ah duqanaga. Marka isteedyada laga hadlaya waa ninka noogu da'da yar, macnihi waad iska garanaysaan, isagaana ugu soo horreeyey iyadoo halkaan lagu qabanayo shirkii caadiga ahaa ee 3 biloodlaha ee ay lahaayeen CAC ama golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Madaxweyne kusoo dhawow gurigaagii. Aad baan ugu faraxsanahay inaad noqoto ninkii ugu soo horreeyey, bacdamaa aad duqii cidda tahay inaad adigu ugu soo hormartana saasay ku ficnayd. Waan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno. Ahlan wasahlan, marxaba, soo dhawaana.
Marka hore aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan oo aanu ku nimid gobolkaygii labaad Jubbaland. Madaxweynaha iyo shacabka, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badnayd oo ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan u malaynayaa waxaa weeye waa fadhigii saddexaad oo CIC da oo ilaa muddo sanad ku dhow, markii saddexaad oo si rasmi ah ay oo gaar ah aan isugu imaanaynay weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waxa Soomaaliya ka filayso iyo wanaagga iyo maaragtay shaqada fiican oo Soomaaliya naga sugayso Iyo sidii wax loo qaban lahaa oo qurux badan in naga soo baxaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed wax weyn bay naga sugayaan, insha Allah waxa weynna waan soo saari doonaa.
Waan ku faraxsannahay mar labaad in guddoomiye ku-xigeenkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Mudane Waare inaan hadda soo dhoweyno, iyadoo uu yimi shirkii madashii wadatashiga ee dowlad goboleedyada oo ah shirkii joogtada ahaa ee 3 biloodlaha ahaa. Mudane guddoomiye ku-xigeen, kusoo dhowow. Guddoomiyihii jidka kusoo jiraayo, aad baan kuu soo dhaweynaa. Ku faraxsannahay inaad magaaladaadii iyo shacabkaad mas-uulka ka ahayd u timaado aan kugu soo dhoweyno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in
Salaan ka bacdi, aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole muddo hal sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Inaan sanad guridiisii inaan Kismaayo kusoo noqdo, annaguna aan wada nimaado, aaday sharaf noogu tahay. Wixii wara iyo wixii warbixinuhu waa noo dambeeyaan. Sida madaxweyne Axmed uu noo sheegay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si khayr qaba noogu dhammaado, guulna aan halkan kala tagno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyne Axmed Madoobe.
Kuna waa kaa wanaag Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed, qarnimo Soomaaliyeed weeye waxaan raadinaa dhammaantayo. Ujeeddadu waa mid, meel baa loo wada jeeda insha Allah. Waxaan rajeynaynaa shirku in arrimahaas masiiriga ah oo tirada badan aad la socotaan oo doorashooyinkii, dastuurkii, khayraadkii, maxaa la yihahdaa, awood qaybsigii, cadaaladii, waxyaaba badan baa lagaga hadli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantood inay si guula kusoo dhammaadaan. Aad iyo aad baan mar kale ugu faraxsanaa runtii Kismaayo. Annagu markastoo nimaadno wanaag badan baan kala kulanaa, soo dhaweyn wanaagsan baan kula kulanaa. Madaxweyne, aad baad umahadsan tahay. Khayr iyo guul baan rajeynayaa iyo shirka oo nabad noogu soo dhamaado. Waa mahadsan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno qaabkii loo soo dhoweeyey madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee shalay tegay magaalada Kismaayo oo uu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale maanta tegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si diiran isagana loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Haddaba waxaan jeclahay barnaamijka oo aan ku eegi doono arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo iyo weliba socdaalka madaxweynihii hore iyo socdaalka madaxweyne Farmaajo ee waddanka China, inaan marka hore barnaamijka kusoo dhaweeyda Jira Caalin oo qadka Skype-ka uga qayb qaadanaya barnaamijka kuna sugan waddanka Finland. Dajira Caalin, soo dhawow marka hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan dhegaystayaasha idaacadda Kalsan, barnaamijka maalinimo. Maxamed Salad walaal, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday. Haddii aan ku hormarano Dajira Caalin, dhinaca waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, shirka ka soconaya ee lagu waday inuu maanta furmo, maxay tahay sababta horta shirka marka ugu horeysa uu dib ugu dhacay intaana u gelin ujeedooyinkiisa?
Markaan kontaktiyo badan la sameeyey wufuudda joogta magaalada Kismaayo, oo ah markii labaad, sanadkii hore bishii Octoobar baa shirka lagu qabtay, waa mar labaadkii Kismaayo lagu qabtay, mar baa Baydhabo lagu qabtay. Markaa kow, madaxweyne Shariif Xasan oo la sugayey iyo Keating oo tegey oo doonaya inuu ajandaha shirka bal uu kala tashto waxa ay u shirayaan iyo waxay ka shirayaan. Marka kolley shirku biruu furmayaa, inkastoo ay saxaafadda Soomaalidu ay leeyihiin shirka in la baajiyaa dhici karta, ee in la baajinay lama aha. Ujeedaduna waxa weeye kolley Keating baa jooga, ergeyga gaarka ah golaha amniga Soomaaliya wakiil uga ah. Akhirka bisha September waxaa dhaca gaarka ah xogayaha ma taqaannaa xogayaha United Nationka, Secretary Generalka, ergey u qaabilsan, report baa laga sugaya xaaladda Soomaaliya, qaabka u waafaqsan doorashooyinka, abaaraha. Marka warbixin badan baa danjire Keating laga sugaya. Marka waxaan u malaynayaa inuu la tashanayo maamul goboleedyada.
Waa tahay. Ujeedada markii hore shirkan loo soo qabanqaabiyey oo maamul goboleedyadu ay ka lahaayeen, inkasta oo laba maro hore u dhacay, maxay tahay?
Waxa weeye maamul goboleedyada, say dadka na daawanaya noo fahmaan, maamul goboleedyadu waa waddada loo marayo dowlad xoog leh oo federaal ah. Maamul goboleedyadu waa meeshii doorashooyinku ka dhaceen. Maamul goboleedyadu mataqaana waa constitutionka waddanka ayaa qaba in maamul goboleed la sameeyo. Waa lasoo dhammaystiray markii Somaliland laga reebo. Marka iskaashigii dowladda federaalka ee dhexe ka dhexeeyey iyo maamul goboleedyada ayaa meesha ka baxay. Khilaaf siyaasadeed baa soo galay oo ah kaalmada caalamka ee dowladdu ka hesho wax badan aan gaarin maamul goboleedyada. Talada dastuuriga ah in mataqaana wax badan lagala tashto oo aan mataqaana ay leeyihiin wax badan nagalama tashan. Kacdoonno siyaasadeed oo madaxtooyada Soomaaliya ay soo abaabulayso oo ay ka cabanayaan. Marka kolley haddii iskaashigu meesha ka baxo, khilaaf baa yimi. Marka khilaafkaas iskaashi hadduu dhammaado khilaaf. Marka hadda waxaa shirka loo qabanaya khilaaf siyaasadeed baa ka jira dowladda federaalku Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo iyo maamul goboleedyada madaxdooda.
Waa tahay Dajira Cali, sidaan la soconno shir walba oo maamul goboleedyadu ay yeesheen waa uu taagnaa khilaafkan iyo murankan. Marka maadaama shirarkii hore ay kusoo bandhigeen, maxay tahay sababta kale ee keenaysa in mar kale haddana shir noocan oo kale ay yeeshaan, mise waxbaa isbedelay?
Marka hore waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dhan way garanayaan dowladda maanta jirta sanadkii 6da bilood waxyaalo badan baa la sugayey. Lama sugayn in guddoomiyaha baarlamaanka inta meesha laga saaro in baarlamaankii uu iska fadhiisto. Lama sugayn in wasiiro badan xilka laga qaado, xukuumaddii fadhiisato. Lagama sugayn in maamul goboleedyadii iyo mataqaana madaxweynihii Villa Soomaaliya fadhiyay ay kala go'aan. Lagama filayn in dowladdu ay qalalaasaha siyaasadeed ee Khaliijka iyo qalalaasaha siyaasadeed ee Geeska Afrika dhex gasho. Lama filayn dowladdu inay mataqaana abaaraha iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya ay indhaha ka qarsato. Lama filayn mataqaana dowladda Soomaaliya inay taliyaasha ciidamada iyo madaxda ay magacaabayso aanay kala tashan maamul goboleedyada iyo dadka talada Soomaaliya ka go'do. Lama filayn in mataqaana dowladda Soomaaliya odayaashii qabaa'iladaha ee baarlamada soo xulay in meel cad looga tago. Lama filayn in dagaalka Al-Shabaab uu istaago. Lama filayn in qaraxyada dhibaatadan ay soo dhacdo. Marka hadda wax walba oo dhacay dowladda federaalka ah waxaasoo lagama filayn. Marka maamul goboleedyadu qaabka hadda ay u shirayaan waa qaab amni ah, waa qaab nabad ah, waa qaab dastuurku ogolaya qodobkiisa 52aad firqadiisa labaad in maamul goboleedu ay samaysan karaan iskaashi. Marka waa gole ay kaga tashanayaan haddii dowladdii federaalka ahayd ee talada loo dhiibtay ee loo dhaartay ee xildhibaanadii maamul goboleed lagu soo doortay ay baarlamaanka ay mataqaana madaxweynihii ansixiyeen, madaxweynihii prime ministerkii ansixiyey, xukuumaddii ansixiyey, xukuumaddii federaal tahay. Haddii iradii laga xirtay madaxdii maamul goboleedyada ahayd oo waxaa shirar caalami dhacaya aanu hal madaxweyne maamul goboleed aanu madaxweynihii raacayn, aanay wasiiradii federaalka ah aanay gobolladii tegayn, inaan cisbitaal federaalka aanay ka furayn, inaanay iskuul ka furayn, inaan cutub ciidana aanay furayn. Marka dhibaato badan baa jirta. Marka dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda waxaan u garaabaynaa xaaladda jirta inay tahay xaalad in laga tashtay ay habboon tahay.
Waa tahay. Waxaa jira in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo uu hadda ku sugan yahay Kismaayo oo uu tegey, kulamana uu la leeyahay madaxda maamul goboleedyada, muxuu kala hadlayaa?
Wuxuu kala hadlayaa Keating mandatekiisu wuu dhammaanayaa sanadka aakhirkiisa, in la bedela laga yaabaa saan warar hoose ku helay. Waxaa la yaabaa in nin kaloo Ingiriis lasoo magacaabaa dhici karta. Ninkii ka horeeyey Nicholas Kayna hadda waxa weye waa ambasadorka u fadhiya UK Afghanistan. Keatingna meel kala loo magacaabi doonaa. Marka Keating wuxuu doonaya inuu taariikh fiican uga tago Soomaaliya, inuu mataqaanaa maamul goboleedyada uu dejiyo, inuu talada mataqaana waddanka uu information badan uu ka siiyo, maadaama hadda diyaaradaha ay isticmaalayaan iyo dhaqaalaha ay isticmaalayaan uu xafiiskiisu bixiyey. Kolley Keating mandate buu u haystaa khallaaso siyaasadeed oo Soomaaliya soo gala inuu kala dhex galo. Somaliland iyo Puntland buu kala dhex galay, maamul goboleed kala dhex galay. Marka isaga waxa weye waa ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ee golaha ammaanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ee golaha guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ee beesha caalamku aqoonsan tahay. Marka isagu mar kasta wuxuu fiirinayaa waxay tabanayaan, waxay tahay qodobada ay ajandahoodu eegayaan, waxa shirka ay soo dhibanayaan.
Waa tahay.
Mar haddii ay soo shaacbaxday in khilaaf uu ka dhex jiro madaxdii sare iyo madaxda maamul goboleedyada, sida qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada horey uga hadleen warbaahinta ay sheegeen, ergeyga gaarka ah saameyn ma ku yeelan karaa inuu shirka ajendayaashiisa ama uu bedelo ama uu joojiyoba gebi ahaantiis?
Aniga intaan taariikhda Soomaaliya ka aqaanay marna ma arkin ergeyga gaarku Katin ma shirka ma joojinayo, oo shirka waa shir dee nabadeed, ma aha shir colaadeed, ma aha conflict ma aha. Madaxdani waa madax maanta joogta, beri waa tegi doonaan, madax cusub baa iman doonta. Kuwa federaalka ee hadda joogaa beri waa tegi doonaan, kuwa cusub baa iman doonta. Koley wuu la talinayaa, waxyaalaha qaarkood buu kala talinayaa. Qodobada laysku haya oo ugu muhiimsan waxaa ka mid a dhismaha ciidanka, waxaa ka mid a ansixinta dastuurka, waxaa ka mid a u diyaargarowga doorashooyinka, waxaa ka mid a qaybsiga khayraadka, qaybsiga kaalmada caalamiga ah, dowlad wanaagga, xuquuqda dumarka, doorashooyinka maamulada kusoo foolle ee ka dhacaya Koonfur Galbeed, oo ka dhacaya Puntland, oo ka dhacaya Jubbaland, qaabka looga qaybgeli lahaa. Marka ergeygu isagu mar kasta waa nin nabadeed, waana danjiro nabadeed, waana nin wax badan og. Marka waxaan u malaynayaa inuu talada uun baahinayo.
Waa tahay, laakiin waxaa muuqata dhinaca dowladda federaalka ah dad kaga qayb gelaya oo ama kala hadlaya madaxdaasi meesha iskugu imaaneysa danaha wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo federaalka ah iyo maamul goboleedyada inaysan hadda meeshii tegin, ergeyga gaarka ah uu tegay. Waxyaabaha lasoo sheegayo oo shirka dhexdiisa dadka ku sugan ay sheegayaan ay tahay sidii laiskugu soo dhawey lahaa dowladda federaalka ah madaxdooda sare iyo maamul goboleedyada inuu ergeyga sababaha u tegay ay kamid tahay. Shaqadaasi soo shaqadii madaxda dowladda Soomaaliya ay lahayd ma aha?
Marka aan dib u fiirino waddankan, wuxuu leeyahay, waddan kastoo caalamkaana wuxuu leeyahay golo baarlamaan. Golaha baarlamaanka haddii awooddii laga qaaday oo guddiga amniga lahaa, oo guddiga arrimaha dibadda lahaa, oo guddiga dhaqaalaha lahaa, oo guddiga maamul goboleedyada lahaa, oo dee golihii baarlamaanka ee shantan maamul goboleed ka yimid, haddii mataqaana maxkamadii sare awooddii laga qaaday, haddii taliyaashii ciidamada awooddii laga qaaday, haddii mataqaana maamul goboleeda awoodda laga qaaday, haddii waddankii uu noqday Villa Soomaaliya iyo mataqaana madaxweyne Farmaajo oo mataqaana inuu tuuto xidho oo uu guri dhex fadhiista maahe, barnaamij siyaasadeed oo cad oo la taliyaal. Hadda waad garan kartaa markuu Jeene la kulmayey madaxweyne Farmaajo, waxaa laga sugayay inuu wufuud weyn kaxaysto, inuu dadkii guddiga dhaqaalaha ee qaran ee la magacaabay qaar ka mida kaxeeyo. Dadkii shacabka ahaa iyo siyaasadda waddanku waxay u baahan tahay dulqaad iyo wadatashi. Haddii mataqaana madaxweyne la dhaariyey aanu dee khalad kuma saari karno annaku Gaas iyo Xaaf, waxaan khaladka saaraynaa institutionkii waddanka oo dhan baa meel loo raaca aanu jirin. Marka muhiimaddu waxay tahay inuu madaxweyne Farmaajo kitaab Ilaahay uu dhaar ku maray, madaxweynaha sharafta leh, maamul goboleedyaduu tegey, waan aragnay, Galmudug buu tegey, Puntland buu tegey, abaaraa ka jira, Hiiraan dhibaataa ka jirta, Shabeelle Hoose dhibaataa ka jirta. In talada la baahiyo, waddanku odayaal dhaqameed buu leeyahay, culumuu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay. Marka hadda waxay taladii dhaafi laada in xil la iska qaado, xil la iska eriyo. Marka waxaanoo dhan oo cabashaa waxay ku dhacaysaa kursiga ugu sarreeya waddanka, madaxweynaha sharafta leh. Isagana laga rabaa inuu barnaamij siyaasadeed la yimaado. Waxa u harayna waa 2 sane waxoogaa. Marka labadaas sane waxoogaa baa laga rabaa inuu
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego, marka in madaxda maamul goboleedyada oo kale shir noocan oo kale ah ay qabtaan oo iskugu yimaadaan oo ay noqdaan sidii in ayako isbahaysi noocan ay samaystaan, dastuurka Soomaaliya ma qabaa?
Dastuurka qodobka 52aad baa qaba inay iskaashi dhex mari karo maamul goboleedyada. Dastuurka Soomaaliga qaba in maamul goboleedyadu xaq u leeyihiin inay mataqaanaa danahooda dhaqaale iyo midka siyaasadeed iskaashi uu ka dhex mari karo. Wax dhibaataana ma laha haddaanay maamul goboleedyadu aanay iyagu colaad aanay dhex marin, federaalku aanu soo dhex gelayn, haddii maamul goboleedyadu aanay khatar ku ahayn qarannimada Soomaaliya iyo deganaanshaha Soomaaliya. Wixii shir ah oo nabadeed odayaasha dhaqanka ayaa qabsan kara, maamul goboleedaha qabsan kara, hooyooyinkaa qabsan kara, dhalinyarada qabsan kara. Marka wax dhibaata ma laha. Waxaa laga hadlayaa 1 sano 6 bilood xaaladda Soomaaliya, meeqa wasiir baa la bedelay, meeqa mataqaanaa doorasho oo la sugayey oo ahaa qaabkii mataqaanaa waddanka la rabay in guddiye loo doorto, guddiyadii sagaalka ahaa ee federaalka ahaa maxaa shaqeeya. Marka xaaladda waddanka hadda waxay dul saaran tahay ama diiraddu waxay haysaa xafiiska madaxtooyada ee Soomaaliya. Wuxuuna culays kaloo dhan ku dhacayaa madaxweyne Farmaajo oo qodobadii uu ugu muhiimsanaa oo ahaa shaqa abuuridda, la dagaalanka musuq maasuqa, dagaalka Al-Shabaab, intiiba hal sano iyo bar wax badan kama qaban. Marka hadda cabsi badan waxaa laga qabaa haddii maamul goboleedyada iyo khilaafkan madaxtooyadu sii socdo, amaa lagu guulaysan waayaa doorashooyinka soo socda, ama doorashooyinka ay fashilmaan, ama ma taqaannaa ay maamul goboleedyadu yidhaahdaan dowladda federaalka ma aqoonsani, ama beesha caalamka soo dhex gashaa. Marka waxa weeye Soomaali dhexdeeda inay iyagu heshiisaa fiican, iyaga dhexdooda ay khilaaf. Hadda Baydhabo bay tageen, horumar siyaasadeed baa gaarnay yidhaahdeen. Belgium bay tageen, shirkii caalamiga ah waa isku qabsadeen. Marka ma garan karo meesha dhibaato ka taagan tahay ee kolley farsamo xumo tahay Villa Soomaaliya.
Waa tahay. Waxaa jirtay in dhowr mar oo ay kulmeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda madaxdooda sare ay soo saareen qodobo ay isku raaceen, haddana aysan jirin wax dambe oo ka soo cusboonaaday waxyaabihii ay ku heshiiyeen ama isla garteen in war saxaafadeed ahaan loo soo saaro. Marka mar walba in la kulmo inta war murtiyeed la soo saaro, haddana wixii meeshoodii ay ku baaba'aan, dhinaca ayay ka jirtaa oo ay ka socolaada arrinta.
Waxay ka jirtaa xagga xukuumadda ka jirtaa. Waxa weeye xukuumadda ayaa la rabaa mandate-ka, wasiirka caafimaadka la rabaa ee federaalka inuu arrimaha lagu heshiiye caafimaadka dhaqaajiyo, wasiirka amniga la rabaa arrimaha federaalka ee amniga lagu heshiiyo dhaqaajiyo, wasiirka arrimaha dibadda la rabaa isagoo guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka wata siyaasadda dowladda arrimaha dibadda inuu dhaqaajiyo, wasiirka dhaqaalaha laga rabaa ama maaliyadda inuu arrimaha. Marka xukuumaddii iyo maamul goboleedyadii ayaan wada shaqayn ka dhexayn. Marka dee haddaanay xukuumaddii federaalka ahayd aanay constitutionkii waddanka iyo federaalinkii iyo deeqihii iyo waxbarashadii iyo kawarqabidii gobolladii iyo deegaamadii aanay jirin, oo ay ku ekaatay inay howl inta shir lagu qabto iyo seminar. Marka dhibaatadu waxay ka taagantahay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Labadaas ayaa dowladda mataqaa dhibaato badan. Hadda dhibaatada maamul goboleed ay ka tirsan waxa weeye golihii baarlamaanka oo aan awood lahayn iyo xukuumaddii aan awood lahayn, labadaasaa fashilmay.
Waa tahay. Anaka qodobka shirkan jecel inaan mar soo gabagabayno, laakiin maxaa laga filan karaa hadda shirkan?
Shirkan waxaa laga filan karaa warmurtiyeed bay soo saarayaan ee uga hadlayaan dastuurka, uga hadlayaan doorashooyinka, uga hadlayaan ma taqaannaa siyaasadda arrimaha dibadda, uga hadlayaan siyaasadda arrimaha amniga, uga hadlayaan khilaafsada siyaasadeed ee soo kala dhex galay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka qaarkood. Marka kolley waxay u egyihiin inay talooyin soo jeedinayaan, ay dowladda kula talinayaan, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha federaalka oo mandate haysta. Saasay u egtahay sidii Octobertii hore, sidii bishii May sanadkan ee Baydhabo. Marka qaabs inay talooyin soo saaraan, waxayna ay arrintan u muuqataa inay fariin adag u tahay dowladda federaalka ah, maadaama dhulka intiisa badan ee dowladda federaalka aanay gacanta ku hayn oo 90% ay ka taliyaan maamul goboleedyadu. Maamul goboleedyaduna markay hadlayaan waxay ku hadlayaan magaca shacabkooda, deegaankooda iyo qadiyadooda, oo ah dadka deegaankaa degani waxay u baahan yihiin adeeg dowladnimo lasoo gaarsiiyo.
Waa tahay. Dhowaan waxaa jirtay toddobaadkan in madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu kusoo laabtay. Inkastoo uu sheegay in uu tegi doono qaybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, haddana warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada uu la kulmi doono. Marka siyaasadiisa ku aadan hadda Soomaaliya maxay kula muuqataa?
Madaxweynaha sharafta leh, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa dhammaadkii sanadkii hore wuxuu kulano siyaasadeed uu ka waday magaalada Ankara. Waxa uu dib heshiisiin la sameeyey dhammaan mucaaradkii aad og tahay, Daljir isagoo mataqaana la kulmaya, wuxuu Farmaajo isagoo la kulmaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo la kulmaya, iyo niman kaloo siyaasiyiin sida Goodax oo kale. Marka hami siyaasadeed buu leeyahy, waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu mataqaana oo caafimaad qaba oo mataqaana u tartami kara mataqaana xilka 2020-ka. Marka kolley hadda imaanshaha uu yimid, inkastoo bahda saxaafaddu ay leedahay qoyskiisa ayuu u yimid iyo wiilashiisa oo mataqaana guursanaya iyo familkiisa ayuu u yimid, haddana hadallada idaacadda marinaya iyo kulanadu la yeeshay prime ministerka iyo xogayaha arrimaha u qaybsana ergeyga gaarka Keating iyo siyaasiyiinta, xildhibaanada, kolley raji siyaasadeed ayuu qabaa oo ah inuu dib iskoo sharaxo iyo inuu khaladaadkii uu soo maray ka faa'iidaysto, inuu khaladaadka dowladda hadda jirta ay samaysay uu ka faa'iidaysto, inuu talada baahiyo. Marka kolley lobbying siyaasadeed buu rabaa oo xisbigiisa uu uga dhaadhicinayo siyaasiyiinta iyo dadka deegaamada degan.
Waa tahay, laakiin waxaad muuqata in xilligan oo siyaasiyiintii oo aada u badan iyo maamul goboleedyadii iyo weliba xildhibaanadii qaar ka mid ah ay khilaafyo ay ka dhex jiraan iyo xukuumaddii, in uu ku soo aado imaashiyihiisa, taasoo shaki badan dhalinaysa. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu Kismaayo tegi doono oo madaxda maamul goboleedyaalkaasi kula kulmi doono. Marka doorka xilligan in uu doorka noocaas oo kale ah madaxweynihii hore ee tallaabooyinkaasna uu qaado, maxay soo kordhi kartaa?
Waxay soo kordhin kartaa, Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu haystaa, hanti badan buu Xamar ku leeyahay, qabiil weyn buu ka dhashay, waa nin siyaasi ah oo in badan kusoo jiray siyaasadda. Marka isaga hadda waktiga inuu ku yaraaduu diidayaa. Wuxuu doonayaa wakti hadda saxa ayay taagan tahay, 2 sano waa wakti loobin lagu samayn karo. Xildhibaanada uu hadda mataqaana isaga uu hadda haysto iyo xildhibaano kale uu raadinayo. Marka 2 sannadood wuu isku diyaarin karaa, waa haddii ay doorashadu dhacdaba oo aanu qalaaso siyaasadeed aanu ka iman madaxweyne Farmaajo oo aanu mataqaanaa aanu waddanka aanu khalkhal gelin. Kolley hadda wuxuu siyaasadda u bilaabaya inuu xilli uu isku diyaariyo, inuu tababar sii qaato, inuu mataqaana kulano badan sii sameeyo si aanu wakti ugu yaraan. Oo waxa aad arki kartaa hadda Shariif Sheekh Axmed oo kale ah oo Xasan Sheekh ka horreeyey, doorashada waxa uu electionka wuxuu bilaabay 6 bilood kadib. Marka waxa fiican nin kastoo hadda damac siyaasadeed leh inuu hadda uu ka faa'iidaysto labadan sano, because labadan sano already mataqaanaa way adag tahay in mataqaanaa dowladda Farmaajo hadda ay wax badan ay saxdo aan ka ahayn inay doorashada uun diyaariso. Marka nin kastoo damaca kursiga madaxtooyada ay dan kaga jirto, waqti fiican wey waqtigan oo la isku diyaarin karo.
Waa tahay, laakiin waxa uu kulamo la leeyahay oo xataa uu la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa muuqata in Xasan Sheekh marka hore uu hadlay uu sheegay in uu dowladda Soomaaliya oo keli ah uu taageeri doono oo uusan arrimaha siyaasadda faragelin doonin, laakiin hadda waxaa muuqata in uu xilli hore oo dowladdii waktigeedii uusan dhammaanin ama xilliga doorashada loo diyaar garoobayay aan la gaarin inuu kasoo hormaray. Miyaan loo qaadan karin in ay taasi culays siyaasadeed saari karto madaxda sare ee dowladda Soomaaliya?
Waa loo qaadan karaa. Hadda madaxda meesha joogta maba ahaba madaxdee culays siyaasadeed u baahanba. Madaxda hadda joogta xildhibaanadaba ka adagba, oo waa ujeedaa idaacadaha dhibaatada ka taagan, maamul goboleedaha ka adag. Marka kolley Xasan fariin hoosaa loo diray, taageerayaashiisa u diray, waxaana la yidhi hadda kasoo gaar maadaama aad noqon kartid nin isku hayn kara. Marka hadda Xasan waxaad moodaa dhinacna wuxuu ka yahay nin mediator ah oo nabadda dhisaya oo raba dowladdii inuu doorashada gaarsiiyo, dhinacna wuxuu ka yahay musharax. Marka labadaa weji buu ku dagaalamaya, oo ah inuu Farmaajo yidhaahdo derbiga intuu kugu soo dumin anaa ku xoojinaya, maadaama ay xaalad adag aad ku jirtid, dagaalkii Al-Shabaab aad ku fashilantay, shaqa abuuridda aad ku fashilantay, sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyadda ahayd iyo qaabkii qalbi dhagax iyo xaaladii dhacday, siyaasaddii arrimaha dibadda Jabuuti oo kugu dhoweed aad ku fashilantay, Sacuudiga iyo Imaaraadka aad ku fashilantay. Marka Xasan Sheekh waa dhinacna waa ka qoslayaa, dhinacna wuxuu doonayaa gurigo aan ka dumin inuu badbaadiyo.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya in badan waxaa faragelin ku haya dowladaha caalamka qaar kamid oo daneeya arrimaha Soomaaliya. Marka ma laga yaabaa dowladahaasi qeyb inay ka yihiin socdaalkii madaxweynihii hore?
Sida aniga dowlad nooga xumayd dowladda Etoobiya may jirin oo annaka faragelin xun nagu haysaa. Taasna Ilaah baa naga qabtay oo mataqaana Ilaahay iyadu isku diray, Ilaahay iyadu isku baabaashay. Hadda markaa dowlado faragelin nagu hayaa ma jiro. Annaka Masar faragelin naguma hayso, Eritrea faragelin naguma hayso, Kenya faragelin naguma hayso. Dowladaha kale waa saaxiibbay noo ahaayeen. Ee dowladihii aad arkaysay ilaa safiirkoodu inuu Xamar ka booteynayo lahaa mataqaana Qalbi Dhagax codsiga dowladda lagu sii daayey. Marka dowladda Etoobiya nooga xum oo na soo martay ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa hadda wixii ka dambeeyana in anagu Etoobiya aan iska celin doono, maadaama iyadu hadda ay fashilantay oo iyadu aanay siyaasaddeedu dhisnayn. Marka dowladaha kale wax dhibaata naguma hayaan.
Waa tahay, xisbiyada markii loo fiiriyo siyaasadda ee la doonayo in Soomaaliya 2020-ka doorasho ay ku gasho, ma is leedahay waxa ay noqon doonaan kuwo sidii xisbi u dhisma, mase waxaa la filayaa in doorasho ka duwan oo sidii shaksi shaksiga ahayd oo kale ay u dhacdo haddana mar kale?
Aniga marka aan arrintan ka falanqoonaya waxaan ka qiyaas qaadanayaa meeshii laga soo dhaqaaqay 2012-kii, meeshii la yimid 2016-kii, xaggee la istaagi doonaa? Marka dadka hadda wax dooranaya waa la badin doonaa, ilaa 100 qofaa la gaarsiin doonaa. Ee suurtagal ma aha in hal cod iyo hal qof la sameeyo, suurtagalna maaha in xisbiya la sameeyo.
Inta aan la caddeyn karayn muwaadinka Soomaaliyeed warqadiisa aqoonsiga, inta aan tirakoob la samayn karayn, inta aan degenaansho waddanka o dhan laqaba mataqaana aanay ka dhici karayn, inta aan gobollada waddanka o dhan aan la mideyn karayn, inta aan dagaalka Al-Shabaab lagu guulaysan karayn. Marka waxay noqonaysaa uun ma taqaannaa in kursiga muwaadinka xildhibaanka ah in meesha 50 ay ka doonanaysa laga dhigo 101 ama 102 oo mataqaanaa la kor loo qaado. Saas aniga ila muuqataa.
Waa tahay daawadayaal, markaana waxaanu gudbi doonaa dhinaca kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxa ay ku sugan yihiin waddanka China. Qodobkaasi ayaan jecelnaha markaan inoo gudubno. Dajira Caalin, socdaalka madaxweynaha iyo madaxda uu kulamada la qaatay marka aad eegtid, maxaa laga fili karaa shirkaasi China iyo Africa?
Ilaa iyo 7dii sane ugu dambeeyey China iyo Africa Forum mudduu soo socday. Waxaa Africa iyo ma taqaannaa AU da bilowday, kadib China ku xigsaday, Turkiga ku xigsaday, Maraykanka qabta. Marka shirka waxaa laga filan karaa dee wadamada degenaanshaha siyaasadeed ka jirto sida South Africa, sida Angola, sida Mozambique, sida Zambia, sida Rwanda, sida Kenya way ka faa'iidaysan doonaan. Wadamada colaadu ka jirto sida Ethiopia, muxuu ahaa Soomaaliya oo kale, wadamada Central Africa iyo wadamada Congo oo kale, way adkaanaysaa mashaariicda ay soo saxiixaan ilaa waddanka ay ka dhacdo dib heshiisiin ama degenaansho. Marka hadda Ethiopia oo kale investment badan buu geliyey China, cabsi badan buu qabaa in waddada tareenka la qarxiyo, in waddooyinka waaweyn la dhibaateeyo. Marka Soomaaliyana ma taqaannaa ilaa iyo toddobaatameyadii heshiis fiican baa la leeyahay China. Haddana waxay u baahan tahay inay Soomaaliya u midowdo mashaariicda. Marka China waddada Xamar iyo Baydhabo isagaa dhisay, waddada Burco ilaa Beledweyne isagaa dhisay, cisbitaal Banaadir isagaa dhisay, isbartiibada isagaa dhisay, meelo badan buu dhisay oo tiyaatarku ka mid yahay iyo meelo badan oo ma taqaannaa uu naga taageeray oo xagga ciidanka ay ka mid ahayd iyo qalab ciidan uu siin jiray. Marka China waa u baahannahay, waxaa loo baahay kow inay Soomaaliya heshiiso.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha xilligan China lagula soo heshiiyo maslada way ka fuli karaan gudaha Soomaaliya?
Ma ilama arka. Ta labaad, projecti waxa China waxaa lagula heshiin karaa marka hore project in la qaado, projectigii survey lagu sameeyo, guddi loo magacaabo, hadduu China biyogelin naga caawinayo, hadduu wada naga caaw. Waagii hore wasaaradda qorsheynta oo kale haddii waftiga madaxweynaha kumay jirin, wasaaradda howlaha guud waftiga madaxweynaha kumay jirin, wasaaradda haweenka waftiga madaxweynaha kumay jirin. Marka waxaad moodaa inay Villa Soomaaliya si u kala daadsaneed. Aniga markaan fiiriyey sida uu madaxweynaha China iyo tiimkiisa u fadhiyeen miiska iyo sida ay madaxda Soomaaliya u diyaarsaneed, madaxweynaha sharafta leh ee tiimka uu kaxaystay ma ahayn tiim wasaaradana ka socda, tiim golaha baarlamaan ka socda. Marka laba wasiir baa fadhiyey meesha, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Labadaa wasiirna mashaariicda ay China noo ballan qaaday midna kagama jirin. China waxay noo ballan qaaday inay wax ka dhisi doonto arrimaha haweenka, guriga haweenka, muxuu ahaa fanka, cisbitaalada, wadooyinka. Marka China markaa wasaaradihii arrimaha waafaqsanaa ee waftiga madaxweynaha lamay socon.
Waa tahay, marka aad ka eegtid marka wadamada danaynaya arrimaha Soomaaliya, keli ah China ma ahan, qaabka ay xilligan looga faa'iideysan karo oo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan maalgashiga lagu sameynayo Soomaaliya iyo sida hadda wax ku socdaan, ma isleedahay waa kuwa isla saan qaadi kara?
Hadda annaka dhibaatada ugu badan waxay naga haysataa xagga korontada, example, ama iyo xagga biyaha. Shirkado badan oo Chinese jira oo private ah ama dowladdu leedahay oo qalabka korontadoo kale ama hadda Xamar waxay u baahan tahay reform dhan in lagu sameeyo oo system korontada ah, oo shirkadaha hadda jira ee korontada in mataqaana dowladdu ay share ku yeelato, shirkaduhuna la mideeyo, dowladdu ay wax yar ku yeelato, kuwa biyahoo kale, wadooyinkaoo kale. Marka ganacsatada oo sharci loo sameeyo ayaa looga faa'iidaysan karaa. Haddaanu sharci jirin, ganacsatadana xuquuq heli maayan, dowladdu xuquuq heli mayso. Wax walbana waxaa ka horeeya in dib u heshiisiin la sameeyo. Hadda laba dekedood baa hadda qabyo ah, dekeda Hobyo iyo dekeda Garacad, siba gaar ahaan dekeda Hobyo oo Chinesku hadda ay ballan qaadayeen. Dekeda Garacadna shirkad Chinese la sheegayay, airportka Boose Chinese, shirkad Chinese dhisay. Marka lacaga ay ku dhiseen waa lacago wadamo kale ay bixiyeen. Marka In ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha Chinaha la mideeyaa wax fiican ah oo mataqaanaa si mataqaanaa kaabayaasha dhaqaale ee ganacsatadu wax ku yeeshaan. Hadda adduunyadaan ku joogno waxaa la iska qaadaa canshuurta wadooyinka shirkadaha iska leh. Dadka qof kastoo gaari watana canshuur baa laga qaada oo shirkad baa u qaada. Marka haddii wadada Jawhar ilaa iyo Beledweyne ee shirkad la siiyo, Jawhar ilaa Xamar shirkad la siiyo, Xamar ilaa Afgoy shirkad la siiyo, waddanku si yaroo fudud ayuu usoo noqonayaa. Wax kasta waxaa ka muhiimsan in madaxtooyada Soomaaliya ay hesho degenaansho siyaasadeed, inay talada baahiso, inuu waddanku noqdo waddan mataqaanaa wax kasta. Hadda madaxweyne inuu China aadayo 3 bilood ka hor ayuu ogaa. Hadda inuu New York buu u socdaa, shirka golaha guud buu u socdaa, wax badan buu ogaa. Shirarka iman doona wuu og yahay ee Africa iyo AU-da, Africa iyo Turkiga. Marka waxaa fiican madaxweynuhu waxaas uu sii og yahay inuu raggiisa u diyaarsado, inuu ganacsatadii saxdaa sii diyaarsado, inuu qorshihii sii diyaarsado. Hadduu nin walba nin jeclaysi iyo maxaa iga galay hadday arrintu noqoto, waddanku meeshuu taagnaa buu taagnaanaya 30kii sano.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego, maadaama Soomaaliya la ogsoon yahay marxaladaha ay ku jirtay iyo burburkii soo gaaray iyo in waxyaabihii xilligii hore dhibaatada keenay weli aan laga heshiinin, marka laga eego, ma is leedahay dowlado badan waxay ku dhiiran karaan inay maalgashadaan Soomaaliya?
Adduunyada cusub ee maanta, adduunyada cusub waxaa la yihahdaa digital world ama adduunyada hadda jirta. Ciraaq iyadoo dagaal ka socdaa shidaalkeeda la dhoofiyaa, Libiya shidaalkeeda waa la dhoofiyaa, Yaman waa la dhoofiyaa, Congo dheemankeeda waa loqota. Marka hadda adduunka waxaa haysta ganacsato, adduunka waxaa haysta Soomaaliya waa aragtay fiber back communicationka Soomaaliya oo dhan shirkadaha iskale, shidaalka Soomaaliya shirkadaha iskale, qalabka dhismaha shirkadaha iskale. Marka annaga waxaan u baahannahay adduunyada maanta kugu xiri mayso colaad miyaa jirta. Diyaaradda Turka Airline waa ogtay socdaaladay samayso maalin kasta, hadda cargo bay bilaabaysaa. Marka hadda waxaa laga rabaa un in madaxweynihii uu mataqaana ganacsatadii mideeyo, inuu madaxweynihii siyaasiyiintii mideeyo, in waddankii waxoogaa yar la mideeyo. Haddii waxoogaa yar oo aqli wanaagsan la helo, adduunku maanta mar adduunkan waa ka fududya maanta.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka Bandhigo maanta arrimaha Soomaaliya aan uga hadlaynay. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Dajire Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland. Dajire Maxamed Caalin, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Anigoo Maxamed Cabdisalaada waa idinla socodsiinayey, Maxamuud ayaa inoo farsameynayay. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.